Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka oo goorahan oo kale aad ka daawataan. Waxaa barnaamijkeena caawa aan diiradda ku saari doonaa arrimo la xiriira guddiga kumeelgaarka ah ee maaliyadda ee labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo maanta doortay xubnaha guddoonkooda. Doorashadu sida ay u dhacday iyo shaqooyinka hortabinta leh ee u leh arrimaha maaliyadda dalka ee horyaalla guddigaasi ayaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, iyo xaaladda guud ee arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo qaabka ay tahay in loo waajaho horumarinta dhaqaalaha ee dalkeena. Barnaamijkeena waxaa nagala qeybgeli doonaa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah xogayaha guddiga kumeelgaarka ah ee dhaqaalaha ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah martida barnaamijka. Doctore, soo dhowow. Kadib bal waxaad faahfaahin naga siisaa xubnaha guddiga ee doorashadoodu ay dhacday iyo sida bal doorashadu maanta ay u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay, waanan salaamayaa bahda TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeed ee ina muxuaha dhegeysanaysa ama daawanaysaba. Dabcan maanta waxaa moogtay sidii shalayba aad ka aragteen guddoonka baarlamaanka ama labada gole maalintii dhaweyd ee markaa kulankoogii wadajirka ahaa ee la horkeenay miisaaniyadda sanadlaha ah, waxay go'aansadeen in markaa ay u saaraan guddi kumeel gaad ah, ad hoc committee waxaa loo yaqaano, oo ka kooban markaa labada muxuu ahay gole, 10 xubnood oo ka soo jeeda golaha shacabka iyo lix xubnood oo markaa muxuu ahaa ka timiday aqalka sare. Marka 16-kaas xubnood baa markaa loo xil saaray inay miisaaniyadda dib u eegaan, warbixinna ka keenaan, golahana soo hordhigaan. Marka maanta waxay ahayd kulankoogii koowaad, is-araggoogii koowaad buu ahaa. Kadib markii muxuu ahaayey kulanku markaa qabsoomay iyadoo ay joogaan xogeeyaasha labada gole, ayaa markaa waxaa lagu doortay halkaa saddex xubnood oo markaa guddigaas sii daadihin doonta. Guddigu waa guddi kumeel gaar oo ad hoc ah, maaha guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka maaha ama golayaasha maaha. Guddigani waa guddi u samaysmay muxuu ahaa ka warbixinta iyo falanqeynta miisaaniyadda qaranka ee xilligan isaga ah lasoo bandhigay, because waxa weeye saa la socotaan baarlamaanka dhowaan baa la doortay, welina maysan saldhigan guddiyadiisii caadiga ahayd ee joogtada ah ee 4ta sano shaqaynayey. Saa darteed waxaa loo baahday arrimaha degdega in muxuu ahaayey miisaaniyadda la fiiriyo, iyadoo ognahay in miisaaniyaddu ay markaa soo daahday oo xilliyadii doorashada lagu jiray ay runtii aada uga soo daahday, oo markaasi muxuu ahayd in dee sanadka bilowgiisii ama bishii December sanadkii hore in la ansixiyay ahayd. Sanad kasta waxaa la ansixiyaa bisha December baa sanadka soo socda la ansixiya. Marka duruufaha doorashooyinkan ku jirnay baa dib u soo dhigay. Haddana marka waxaa la rabaa, maadaama ay 6 bilood hadda dhammaad yihiin, in muxuu ahaye 6da bilood ee dambe si rasmi oo sharciya loogu dhaqmo miisaaniyadda, muxuu ahaye si sharciyana miisaaniyad sanadeedkaasi loo ansixiyo, ha ahaato tii hore loo isticmaalay oo lagu dhaqmayey kharashaadkii markaasi muxuu ahaayey miisaaniyadihii sanadkii ka horreeyey lagu dhaqmayey, ama ha noqoto 6da bilood ee soo socotaba miisaaniyaddii oo markaasi sanadkoo dhammaystirana ayaa markaasi hadda loo fadhiyaa in muxuu ahaay la ansixiyo. Marka guddigu isagoo taa ka baaraandegaya waqtigiisa kooban, marka horeyse wuxuu doortay markaa guddoon saddex xubnood ka kooban, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye, iyo 16-ka xubnood oo markaa iyaguna sida wadajira uga shaqeynaya. Marka waxaanu rajaynaynaa inay muddo kooban oo aan dib u dhac lahayn inay kusoo hordhigaan miisaaniyad muxuu ahaayey faahfaahsan oo markaasi muxuu ahaayey baarlamaanku ansixin karo.
Waa tahay. Marka waxaad sheegtay in doorasho ay dhacday oo guddigu ay doorteen ilaa iyo saddex xubnood. Doorashadaasi qaabkay u dhacday? Ma hab gacantaaga ayay ku dhacday mise qaab voting ah oo cod ay dhiibanayaan xubnaha guddiga oo ay iska soo dhex doorteen guddoonkooda?
Maadaama ay tahay mogta guddi ad hoc ah, muddaday shaqeynayana muddo kooban ay tahay oo muxuu ahaayey laga yaabo inay hadda ugu badato 10 cisho tahay, inta muxuu ahaayey 25-ka bishan aan ku jirno inta ka horeysa shaqeynaya, waxaan isleeyahay dee wax muxuu ahaayey loolan badan oo in guddoonkooda loogu cararaa meesha ma oolin. Dadkuna markaa dad mogta wada majuur ahoo dee xildhibaan ahoo muxuu ahaayey sida shaqeyn kara weeye. Marka waxa uun markii la muxuu ahaa la iswaraystay loo gartay markaas in muxuu ahaayey saddex xubnood la magacaabo, doorashaduna ay u dhacdo markaasi si gacantaaga, maadaama.
Saddexdii xubnoodba lagu heshiiyey, saddexda xubnood ee ay noqonayaan lagu heshiiyey. Marka muxuu ahaayey, xubnahaasina waxay kuwa keliya isa sharxay hore loogu sii heshiiyey bay ahaayeen. Dabcan dadka qaarkood oo lagu khasbay oo moogtay inuu ka mid noqdo oo muxuu ahaayey rabitaanka guddiga ayuu markaasi muxuu ahaay ku yimiday. Marka saddexduba markaa waxay ku yimaadeen gacantaag iyo is-ogol iyo wadar ogol, iyadoo waxba yaraatee tartan iyo ausan dhicin.
Waa tahay. Marka baahida keentay in xubnaha guddigan la magacaabo maxay tahay?
Dabcan sidaan hadda hore u sheegay, baahida keentay waxa weye horta miisaaniyaddii qaranka oo aan weli la ansixin. Asalku sidaan kuu sheegay waxay ahayd inay moogtay bishii December ee sanadkii hore lasoo dhaafay la ansixiyo. Haddii la ansixin kari waayo, duruuf kastaaba ay timaado, wuxuu sharcigeenu sheegayaa inay 3 bilood isticmaali karaan, iyagoo markaasi ku isticmaalaya kharashaadkii miisaaniyaddii ka horreysay markaas ee sanadkii lasoo dhaafay. Saddexdaa bilood keliya hataa loo ogolyahay. Ma jiro sharcigeenu inuu sheegayo 3 biloodoo kale in lagu daro. Marka laakiin waxaa dhacday inay doorashadii iyo muxuu ahaay ay soo gabagaboobi weyday, 3 biloodoo kalena loo baahday in lagu sii wado muxuu ahaay nidaamkii hore. Waxaan is leeyahay saddexdaa bilood ee dambe oo hadda iminka bishii saddexaad lagu jiro hadda waxay ku socotay si aan sharci loo haynin, nidaam aan sharci loo haynin bay ku socotay. Sidaa darteed dee khatarta noocaas oo kalea laguma sii socon karo, maadaama baarlamaankii muxuu ahaayey uu dee samaysmay, guddoonkiisii la doortay, muxuu ahaayey uu dalku baarlamaan yeeshay. Marka baarlamaanku waa inuu waajibkiisii gutaa wey. Waajibaadka asaasiga inuu gutaa tahayna waxa wey inuu miisaaniyadda uu fiiriyo, falanqeeyo, markuu ka baaraan degana muxuu ahaayey uu ogolaado oo markaasi uu ansixiyo, si howlihii shaqooyinkii dowladdu ay markaasi ay u meel maraan. Marka waad ogtahay oo muxuu ahaay muddadan doorashadan ku jirnay, wax alla wixii ka miisaaniyadeed iyo taageere adduunkuna siin jiray waxoogaa hakad baa ku dhacay. Markii hadda iminka baarlamaanku moogtay uu doortay oo dowladnimadii ay dib loo yegleelay, ayaa markaasi hadda muxuu ahaayey mucaawanadii iyo kaalmadii dibaddu ay noo furmaysaa. Marka waxaan is leeyahay marka wixii xanibnaabaa hadda furmay, miisaaniyaddiina waxay u baahan tahay markaasi in la ansixiyo, iyadoo wixii hore loo isticmaalay ama moogtaan weli la bixin xitaa lafteeda inay tahay oo dayna in la bixiyo ay tahay, wixii muxuu ahaay 6 bilood ee dambe soo socotana in muxuu ahaayey dee lagu socdo miisaaniyaddan inta sanadka ka hadhay ay tahay. Marka waa khasab inuu dalku helo miisaaniyad baarlamaan ansixiyey. Miisaaniyadda laguma dhaqmi karo haddaanu baarlamaanku ansixin.
Waa tahay. Dhowaan baarlamaanka waxaa hor yimid wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya oo hor keenay miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqeynayso 2022. Markii la eego miisaaniyadda waxa ku cad iyo miisaaniyaddii hore ee dowladdii systemkii hore laga guuray ee transitionka ah, ee systemka cusub maadaama loo guuray, maxaa farqiga u dhexeeya?
Systemka hore haddaad ka wado, dee 12-kii intii ka horreysay, waxa weeye sanadkii 2012-kii intii ka horreysay baa dalku transition ku jiray. Waad ogtahay oo 2012-kii waxaa laga baxay kumeel gaarhkii, transitionkii baa laga baxay. Waana markii aanu yeelanay muxuu ahay miisaaniyad joogta ah oo dalku system dowladnimo oo muxuu ahaay dee la yaqaano uu moogtahay uu dhabadiisii soo qaaday. Marka 13-kii baa ugu horreysay miisaaniyaddii annual budgetkii, miisaaniyad sanadeedkii in la sameeyo. Intii ka dambeysana dalku wuxuu lahaa miisaaniyad sanadeed. Marka saasuu muxuu ahaayey midda kalena markaad moogtahay bilaabayso waa inay korodhaa oo cashuurtaadu korodhaa oo revenue-gaagu kordhaa oo dakhligaagu muxuu ziyaadaa, oo dowladnimadu markastoo ay muxuu sii hana qaadaba waa inuu dakhligaaguna uu sii siyaadaa, kharash bixintaaduna waa sii kordhaysaa. Waxaan is leeyahay muddo hadda iminka dee waa 9 sano iyo ziyaado wey muddadaan kumeelgaarhkii ka baxnay. Kororka miisaaniyadeed ay noo kordhay runtii ma badna marka laga saaro kaalmada bini muxuu ahaay dibaddeed aanu helayno. Ilaa muxuu ahaayey 2013-kii ama 14-kii ilaa muxuu ahaay waxay ku bilaabantay lacag muxuu ahaay milyan iyo waxoogaa. Haddana 2 milyan iyo waxoogaa unbaan muxuu ahaay maraynaa domestic revenue-ga markii la eego dakhligeena gudaha intaynu muxuu ahaay iska kabi karno. Marka waxaan is leeyahay koror fara badani ma siyaadin, laakiin waxaa korodhay kaalmada uuna siinayo caalamku ayaa muxuu ahaay korodhay, khaasatan markii aan muxuu ahaay soo gaadhnay nidaamkan deyn cafiska oo muxuu ahaa inay kaalmo iyo development projectyal muxuu ahaa la furo ay noqotay. Waa xilligan muxuu ahaa aanu soo gaadhnay nidaamka deyn cafiska, completion pointkii aanu soo gaadhnay kadib weeye. Marka waxaan is leeyahay kororkaasi uu soconayaa, laakiin ta asaasigii waxa weeye in dalkan lagu muxuu ahaay socodsiiyo dakhligiisa gudaha oo taas muxuu ahaayey ay korodho Oo isagu uu muxuu ahaayey isku filaado. Taasaa runtii muxuu ahaay aasaasa, kuma xidhnaan kartid muxuu ahaayey kaalmo dibadeed.
Waa tahay, markii la eego dabcan waqtiga guddigiina kumeelgaarka uu haysto iyo shaqooyinka baaxadda leh ee idin hor yaalla, ilaa iyo muddo intee la eg ayay idinku qaadan kartaa inaad ka gungaadhaan in dalka miisaaniyad dhammaystiran uu yeesho oo aad dhiraandhirisaan qorshooyinka iyo waxyaabaha hortabinta leh idin hor yaalla ka guddi ahaan?
Horta guddigani waa guddi saan kuu sheegay muddada yar ee kooban shaqeynaya. Hadafkiisuna waxa weeyaan inuu muxuu ahaay miisaaniyaddan fiiriyo. Baarlamaanka ayaa u xil saaran markii xukuumaddu keento miisaaniyad. Miisaaniyaddaasi waxay ku qotontaa number one waxa weye waa cashuurta laga ururiyey shacabka Soomaaliyeed wey. Marka cashuurta laga ururiyey dakhligaa ka soo galayaay iyo sida loo qoondeeyey inay si saxa tahay, inay muxuu ahaayey dakhligu ilihii loo baahnaa ee sharciga ahaa uu ka soo xiroonayo iyo inta uu kaga soo xiroonayo, cashuuraha lagu kordhiyey nooca yihiin, dadku inay qaadi karaan cashuuraha, inaanay qaadi karin, waxaasoo dhan baa runtii la falanqeynaya. Marka dakhligan lasoo ururiyey halkeebuu ku baxaya, sidee baa loo isticmaalaya, priority iyo mudnaanta maxaa la kala siinaya, muxuu ahaayey xisaabaadka la soo sameeyey sax ma yihiinoo muxuu si saxa ma loo soo qoondeeyey, muxuu ahaayey qorshe hawleedka dowladnimada ma ka turjumaya iyo muxuu ahaayey mudnaanta meelaha la siinayo, waxaasoo dhan ma u adeegayaan bulshada, dantii muxuu ahaayey ummadda bulsheed ma u adeegaysaa? Waxyaabahaasoo dhan baa runtii su'aalo keenaya. Laakiin dee miisaaniyaddeenu way kooban tahay. Mar hadday aada u kooban tahayna waxa weeyaan inuu mishiinka dowladnimo rogmado oo markaa uu shaqeeyo oo institutionkii dowladnimadu ay shaqaynayaan. Muxuu ahaayey ma awoodi karto miisaaniyaddeena dakhligee muxuu ahaayey gudaha aanu ka helnahay inay ama horumar samayso ama muxuu ahaayey adeeg waaweyn ay bixiso, weli ma awoodno oo aad buu u kooban yahay. Laakiin waxaan isleeyahay ma ogtahay waa meel laga amba qaadi karo haddaynu waxayna isku tootoosino inaynu muxuu ahaayey meel wanaagsanna aan gaari karno. Haddaynu inta yar dhowrnoon ilaalino, inta badanna waynu dhowri karnaa, waynu gaadhsiin karnaa meel fiican oo muxuu ahaayey laga amba qaadi karo. Marka waxaan isleeyahay guddigu hadafkoogu waa inay fiiriyaan miisaaniyaddaa, fiiriyaan, ay gudagalaan sharciyada ay ku aasaasan tahay, ilaha dakhliga ka soo xiroonayso, qaabka loo qoondeeyey, mudnaantii mugtay meelaha la kala siiyey, waxaasoo dhan intay falanqeeyaan ay intay report ka diyaariyaan goloweynaha baarlamaanka labada gole ay hordhigaan si ay markaa uga doodaan iyaguna oo ugu biiriyaan doodooda iyo akhristii ay sameeyeen ee iyaga laftooda muxuu ahaa aragtidooda ay ugu biiriyaan. Marka taasaa horta muxuu ugu horeysa markuu golaha tago dooda golahu ay samays ay muxuu ahaa ay dhacdo, kadibna inuu haddana guddigu soo ururiyo oo su-aalihii la keenay muxuu ahaayey intii uu ka jawaabi karana ka jawaabo, intii una kalena ay muxuu ahaa wasaaradda iyo hay-adihii ku shaqo lahaa ay ka jawaabaan, kadibna lasoo ururiyo oo wax laysla ogyahay markaasi la ansixiyo.
Waa tahay, dabcan guddiyo kala duwan ee baarlamanka waa loo dhisi jiray oo sida aan xogta ku hayno guddigiinuna dabcan waa guddi transition ama kumeel gaar ah oo marxalad looga gudbayo marxalad kale looga gudbayo. Muxuu kaga duwanaan doonaa guddiyadii hore?
Taasi mogtay horta dee guddiyada ad hoc-ga waxaa loo sameeyaa issue-yaro kooban, mawaadiic kooban iyo shaqooyin xiliyo kooban la qabto, taasaa loo sameeyaa. Waad ogtahay oo shaqooyin fara badan oo noocaasa lagu soo qabtay, oo ama samaynta shuruucda iyo dib u eegista shuruucda ha noqoto, sharcigii doorashooyinka guddi kumeel gaadha loo sameeyey oo markaa soo falanqeeyay kadibna baarlamaanka hor keenay. Shuruucda kale muxuu ahaay dhowr jeer laisku la sameeyey waxaa ka mid ahaa moogtay sharciga muxuu ahaa xisaabta oo kale oo guddi ad hoc-ga loo sameeyey. Muxuu ahaayey guddoonka baarlamaanku muhiimad gaara ayay wuxuu xil saari karaan muxuu ahaay guddi kumeel gaara oo muhiimaddaa keliya hata fuliya, xilli go-anna markaasi ku keena. Laakiin taa guddiyada joogtadii waxa weeye guddiyo shaqadoodu taas tahay oo teeramka baarlamaanku jirayo jiri doona 4ta sane ee baarlamaanku uu jiro muxuu ahay shaqaynaya wey guddiyada joogtadii. Guddiyadaasaa la yidhahdaa joogto oo constitutional oo xeer hoosaadka ku muxuu ahay ku qoran. Laakiin guddiga ad hoc-gii waa mid muhiimad gaara xilli aanay guddiyadii muxuu ahaye hawshaasi ama aan cid muxuu ahayey u fara muxuu ahayey gacan furan aysan jirin ama moogta gacan banaani aysan jirin, in muxuu ahaye guddigu guddoonku u sameeyo guddi gaara oo muhiimaddaa sameeya. Marka waxaan isleeyahay maadaama aan la gaadhin guddiyadii joogtada ahaan weli la dhisin, dee guddigan waa laga maarmaan in muhiimadda kooban ee waqtiga kooban inuu muxuu aha ku xaliyahay waa muhiim.
Waa tahay, markii aan eegno dabcan Baarlamaanka miisaaniyad ayaa la horkeenay dhowaantan oo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ay usoo gudbisay. Markii la eego duruufaha dhaqaale iyo midda abaareed ee dalkeena ka jira, miisaaniyaddan mid la jaan qaadaysa ma tahay oo wax weyn ka bedeli doonta xaaladaha taagan iyo duruufaha ku geeda ama waddankeena?
Horta dee miisaaniyaddan waxaa moogtay samaynteedu noqotay sanadkii hore ahayd, oo miisaaniyad kastaba waxaa lasii design gareeyaa, la sameeyaa sanadka soo socda sanad ka hor. Hadda masalan 2013-ka miisaaniyaddeeda waa in hadda la sameeyaa, la ansixiyaana inta ka horeysa bisha December dhammaadkeeda waa in la ansixiyaa. Waa miisaaniyadda muxuu ahay 2013-ka ee soo socota. Miisaaniyaddana markaa waxaa la sameeyey 2011-kii bishii December in la ansixiyay ahayd. Baarlamaanku muxuu mashquulsan darteed baa la ansixin waayey. Marka waxay ka turjumaysay uun aragtidii xilligaasi markaa taagnayd, oo de muxuu ahay miisaaniyaddeenuna waanay kule moogtahay waxa uun ku salaysan tahay howlaha lagama maarmaanka ee dowladnimo socodsiinteeda, ee ay xafiisyada leh, ee amniga leh, ee muxuu ahaayey adeegaas shaqaalaha iyo muxuu ahaaye leh. Taasunbay horta muxuu ahaayey unbay ka turjumaysaa. Kama turjumayso waxyaabaha gurmadka degdega ah ee muxuu loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay abaarta Ilaahay naga saaro, waxay u baahan tahay gurmad ballaadhan oo weyn bay u baahan tahay. Miisaaniyadda waxaa keliya hatee kaga jira waxay tahay waxyaabaha contingency-ga loo yaqaano oo mar walba lagu daro. Contingency-gaasina waa percentage aada u yar oo muxuu ahaayey yaa loo qoondeeyaa, oo muxuu ahaay 2 milyan ama 3 milyan wax ku dhowa. Taasina abaaraha guud ee muxuu ahaa dalka haysta waxba kama tari karto. Waxay u baahan tahay abaaruhu gurmad shacbi bay u baahan tahay, iyo inaynu caalamkao dhan ugu dhawaaqno inay muxuu ahaay noo gurmadaan. Waxaa keliya soo raacay waxa weeye muxuu ahaayey madaxyo yaryar oo ay ku jiraan muxuu ahaayey arrimaha khatarta iyo cunto yaraanta iyo muxuu ahaayey kobcinta muxuu ahaayey beeraha iyo oo adduunku inaga taageero, oo muxuu ahaayey World Banka iyo hay-adaha caalamiga inaga taageeraan. Taasina waxaan badnayn oo moogtay aan wax weyn ka taraynin abaarta taagan ayaa markaasi iyadana u qoondaysan, oo qoondaynteeduna ay mar hore sii ahayd ee qaabka loo bixinayahay ay journalist hore loo sameeyey ay markaas iyaguna ay muxuu ahaay ay ku baxayaan. Marka waxaan isleeyahay abaartu waxay u baahan tahay gurmad kale oo aanu beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba aan muxuu ahaayey ay muxuu ahaayey la gaadhsiiyo, oo muxuu ahaayey abaabul ballaadhan arrimaha laga sameeyo u baahan tahay.
Waa tahay. Marka miisaaniyadda hadda baarlamaanku ay soo gudbiyeen, ma waxay ku jaan go-an tahay dakhliga inaga ka Soomaali ahaan soo gala ee gudaha ka yimaada, mise waxaa ku jira deeq bixiyaasha caalamka ee donorska waxyaabaha ay ugu deeqaan Soomaaliya, taageerada ah ee Soomaaliya ay siiyaan?
Dabcan miisaaniyadda hadda iminka waxay u qaybsantaa laba qaybood. Midi waxa weeyaan miisaaniyadda joogtada ah. Miisaaniyadda joogtadii waa ta muxuu ahaayey dowladnimada socodsiinteeda, howlaha dowladnimada socodsiinteeda wey, oo xafiisyada leh, oo shaqaalaha leh, oo amniga leh, oo arrimahaas leh. Taasi waxa weeyaan hadda ilaa halka way gaarsiin tahay waa 430 milyan ku dhowaad meelahaas wey. Nus ku dhowaad wuxuu noqonayaa muxuu ahay lacagta ka soo baxda revenue-ga domestic-ga innaga moogtay dakhligeena ka soo baxa. Nus in ku dhowna wuxuu noqonayaa muxuu ahay deeqaha caalamku ayna siiyaan ee ku kabaan ee muxuu ahay miisaaniyaddeena ay ku kabaan. Marka waxaan isleeyahay hadda waxay maraysaa 50-50, inkastoo aad ba u yar tahay oo waxaan haysanaa ayaan moogtay wax ku socodsiinaynaaba aanu badnayn, laakiin haddana miisaaniyaddaasi joogtada ah 50%-na wuxuu ka imanayaa dakhliga gudaha, 50% wax ku dhowna wuxuu ka imanayaa muxuu ahaayey deeqaha caalamku ay ku kabeen miisaaniyaddeena. Waxaa iyadna jirta intaa in ku dhow ama wuxuun ka badan sida hadda qoran oo muxuu ahaye la yidhaahdo mashaariicda iyo loogu talagalay howlaha muxuu ahaayey kobcinta dowladnimada muxuu ahaayey loogu talagalay iyo adeeg mugta guud oo muxuu ahaayey ay muxuu ahaayey ku saabsan developmentka ku saabsan. Marka taasna waxay u baahan tahay in dib eegis fara badan lagu sameeyo. Maxaa suuragaloo 6da bilood ee soo socotaa la qaban karaa? Maxaa kaga aadan arrimahan oo gacanta lagu hayaa? Maxaa dib loo dhigi karaa sanadka dambe ee soo socda? Iyada lafteedu moogtay waxay u baahan tahay waxyaabaha aan falanqeynayno Ay runtii ay ka mid noqon doontaa, laakiin intayna khusaysa xooggeli waa ta miisaaniyadda joogtada ee asalkii aan ku socodsiinayno dowladnimadeena.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, xogayaha guddiga kumeel gaarka ah ee maaliyadda ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo caawa nala falanqeynayay xubnaha guddiga maanta la doortay ee kumeel gaarka ah, kaasi oo ka shaqeyn doona arrimaha miisaaniyadda dalka. Waxaana uu marti noogu ahaa barnaamijkeena Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee caawa. Aad baad umahadsan tahay, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Adaa mudan, adaa mudan.
Soo dhowo. Shukran.
Ciidamadii dhulkow.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulkow.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulkow.
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeena Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay, khiyaarey. Haddaba sidee loo horumarin karaa dhaqaalaha Soomaaliya? Suurtagal ma tahay in Soomaaliya ay ku tallaabsato isku filaasho dhaqaale oo ay kaga maarmayso dhaqaalaha ay ka hesho caalamka? Profesor Axmed Maxamed Xuseen Axmed Zaki waxa uu bare ka yahay kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Muqdisho, waxaana wax ka weydiinay doorka dowladda Soomaaliya ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida ay tahay in looga maarmo dhaqaalaha gacmaha shisheeye.
Okay, maasha Allah, mahadsan. Waan ku salaamayaa adiga iyo howlwadaanada kale ee TV-ga. Nidaamka cusub ee hadda Soomaaliya u curtay, markii la fiiriyo arrimaha dhaqaalaha, waxaa uga aadan waxyaabo fara badan oo la rabaa inay wax ka qabtaan. Sidii aan hore usoo ogeyn, waxaa jirtay in nidaam uu hadda fadhiistay oo financial managementiga Soomaaliya lagu maamulayo, nidaamkaasoo muddo soo jireen ah, horumar kusoo socday, oo hadda ay noo jirtay in muddo dhowr sano ah hadda ay si toosa mushaarkii iyo howlihii u socdeen, taasoo ahayd dakhli Soomaaliya kasoo xarooday, dakhli banaanka kaabayaasha qolooyin kale ee dhaqaalaha Soomaaliya ku caawiya ay nakabayeen dakhliga iyo maaragtay miisaaniyadda dalka. Intaasoo maaragtay muddo soo socotay. Marka dowladda Soomaaliya hadda curdanka ah waxaa looga fadhiyaa in ay horta meeshaas kasii qabtaan oo aysan dib loo laabanin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxyaalaha looga baahan yahay oo kale waxa waaye in xiriirkii wadamadii aan la lahayn ama kaabayaasha nakabayay ama maaragtay strategically aan friendska ahayn aan si uun maaragtay Soomaaliya dakhligeeda u kabayay inay sidooda usii hayso oo aysan saameynin waxyaabaha politically iska hor imaanaya iyo siyaasadaha wadamadaas kaleento aysan annaga maaragtay dib xaggooda nooga imaanin. Iyo in maaragtay xiriiro cusub, qodobka saddexaad waxaa waaye in xiriiro cusub iyo wadamo kale oo hadda halku dhegan aadka u qurux badan ee Soomaaliya heshiisa dunida heshiis laada, in duni cusub iyo wadamo cusub ah oo aan xiriir la lahayn in xiriirkooda la raadiyo si maaragtay Soomaaliya ay dhaqaalaheedu sidii hore uga sii kobco. Marka inahaasaan isleeyahay strategically haddii lasoo koobo, inahaasaan isleeyahay inay Soomaaliya hadda dowladda cusub ee curdanka looga fadhiyo inay ku tallaabsato.
Waa tahay, professor. Markaan eegno, qaabkee ayay kula tahay in dowladdu ay u maareyso dakhliga ka soo xarooda gudaha iyo lacagaha taageerada ee beesha caalamka ay siiyaan Soomaaliya?
Dakhliga gudaha kasoo xarooda, inkastoo uu ka banaanka ka yimaaday badan yahay, waxaa jirta Soomaaliya sida canshuurta loo soo aruuriyo database jira. Databasekaasi ganacsiga iyo waxyaabahaas iyo ku saabsan yahay, laakiin waxyaaba weli ka dhimanaa jira. Shuruuc badan oo canshuurtii canshuuraha oo aan weli waxaa jira baarlamaanka la marsiinin oo u baahan baarlamaanka in la marsiiyo. Soomaaliya qaabkii ay waagi hore ku dhaqmi jirtay waxay dowlad oo maaragtay hal nidaam ku shaqaysa amaba dowladda dhexe ay awooddu leedahay. Maadaama hadda dowlad system federaala la qaatay, systemka federaalka wuxuu u baahan yahay shuruucdii canshuurta federaalka oo ku salaysan in stateku uu canshuur qaadan karo, sidaas lamid ah ee maaragtay dowladda dhexena ay canshuuro gooni a leedahay, iyo meelaha canshuurta dowladda maaragtay dhexe ee centraalka uu wax qaadan karo iyo meelaha ay kuwa stateka u madax banaan Annaga dhammayno shuruucdaas, baarlamaankana la marsiiyo, yaa waxaa loo soo laaban doonaa markaas in dowladda Soomaaliya ay canshuurta dakhliga gudaha kasoo xarooda ay kordhiso. Waxaan hadda ogsoonnahay dhammaan meelaha wax laga cuno iyo meelaha maaragtay hoteelada, qayadaha businesska kaleento, institutionska waxbarashada, isbitaalada, meelaha goonida loo leeyahay, waxaasoo dhan wax ka qaada canshuur male. Waxaa keliya canshuur laga qaadaa maaragtay hay'adaha internationalka ee waddanka jooga iyo meelaha maaragtay qolooyinka wax lasoo degay dekada iyo aeroboortka iyo meelaha kale kastamyada wax kasoo geliya, saas oo kaleeta. Laakiin ma jirta meelo maaragtay sida gudaha ah waxa uga qaadi lahaa ee saxda ahaa. Waxaa la rabaa in caag kastoo biyo oo la cabo dowladdu ay canshuur ka qaado. Waxaa la rabaa meel kasta oo maaragtay dowladdu ay kasoo geli karto wax intay fiiriso in meel kasta wax laga qaato oo dowladdu ay dakhli meeshaas ka hesho. Meelihii marka dowladdu ay dakhliga ka heli lahayd oo idil hadda si toos ah wax loogama qaadee, marka lasoo dejina baa la kor saaraa hal mar oo la dhahaa shaygan inta hadda lacagta laga qaado markii la gadanayo, maadaama aysan dowladdu meelo badan access u lahayn, markii la gadanayo canshuurtii laga qaadi lahaa hadda lasii saaro. Marka waxay noqonaysaa in ay sidii la rabay aysan canshuurta usoo aruureyn. Sababtu waxay tahay shaygan hadda banaanka lagu canshuuray dekada ee la kor saaray dakhligii hore canshuurta laga qaadi lahaa, waxaa dhacaysa in wax ka badan laga heli lahaa haddii banaanka maaragtay lagu canshuuro oo meel kasta galaanka loo leeyahay oo meel kasta la geli karo. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaa lagu kordhin karaa in ay ballaariso dowladdu meelaha ay accesska u leedahay. Waxyaaba badan baa soo hosgelaya, amnigii iyo waxyaaba saasaa soo hosgelaya. Qodobkaas oo meel heshiisa haddaan gaarno, waxaa la heli doonaa in meelo badan ay dowladdu access u yeelato, meelahaasna ay noqoto meelaha ay canshuurta kasoo aruuriso oo ay wax badan ka hesho. Waa dhanka gudaha. Dhanka banaanka haddii la fiiriyo, waxaa jirta wadamo badan oo Soomaaliya inay maalgashtaan diyaar u ah inay Soomaaliya oo cusub nabad ah ay la arko. Soomaaliya si loo maalgeliyo marka waxay u baahan tahay strategic friends in lala samaysto banaanka, dadka wadamada jooga ee waaweyn ee awoodaha u leh inay wadan xaaladiisu sida Soomaaliya oo kale tahay ay dhaqaale ahaan iyo dakhli ahaanba ay wax la qabtaan. Sida hadda walaalaha Turkiga wax badan bay Soomaaliya ka qabteen. Wadamo saas oo kale oo 3 ilaa iyo 4 gaaraya oo si run ah saaxiib ula noqon kara Soomaaliya haddii la helo, wadamada Malaysia oo kale kamida, wadamada dhaqan ahaan isku dhownahay iyo diin ahaan ay Soomaalidu is qaadan karaan, iyo Indonesia iyo wadamo waaweyn baa jira. Wadamadaas haddii heshiis fiican lala galo oo ay maalgashiga hadda Turkida ay sameeyeen oo kaleba ay Soomaaliya ka sameeyaan, waxaad moodaa in dhaqaale ahaan iyo maaragtay kobac ahaanba banaanka iyo gudahaba markaa uu isku qabsan karo, insha Allah.
Waa tahay, professor. Marka muhiimad intee leeg ayay leedahay in Soomaaliya isku filaansho dhaqaale ay gaarto xilligan?
Isku filaashooyinka dhaqaalaha muhiimooyinka leeyahay waxaa kamid ah inuu u madax banaan doono wadamada aan anaga heshiisyada la gelayno ay noqoto wadamada anagaan u madax banaana. Waxaan ogsoonahay hadda in dunidu markay si oon isku qabsato, hadda dagaaladan Russia iyo Ukraine ka dhexeeya oo kale, in Soomaaliya aysan u madax banaaneen meelaha qaar marka la fiiriyo nidaamyada qaar lagu codeeyo iyo sistamyada wadamada qaar ay kala yihiin. Marka sida annaga hadda aan garan karno, Soomaaliya dunidu waxay uga jirtaa markii la fiiriyo dhaqaale ahaan, waxaa jirta adduunka koowaad ama dunida hormartay, dunida soo socota ama dunida suuqa hadda soo gelaysa. Waxaa lagu qiyaasaa wadamadan Turkiga iyo Hindiya oo kale iyo kuwaas dunida saddexaad. Marka leenka oo waxay geliyaan Sub Saxara Africa waxaa la geliyaa leenka afraad. Marka haddaan kasoo baxna leenka afraad oo aan leenka saddexaad, waxaa jira wadamo ku jira Africa oo leenkaas aan ku jirin baa jira oo leemanka hore ku jira, sida South Africa iyo maaragta waddanka la yidhahdo Nigeria iyo waddanka hadda soo galaya, waddanka la yidhahdo Masar ama Egypt. Marka wadamadaas haddii aan soo galno, kastoo ay muddo aad nooga horeeyaan, haddana waxaa jirta in waddankaas uu xor u noqon doono waxyaabo fara badan, ciidankiisa, qaabku istaraatiijiyadda uu samayn doono friends, qaabku wadamada adduunka ula heshiin doono, sida uu maaragtay usoo saaran karo waxyaabaha uu raba iyo badeecooyinka iyo shidaalkiisa sida uu qodan karo iyo waxyaabaha saas oo kaleenta. In waddanku markuu xor yahay, waddanku suu xor ugu yeesho go'aamadiisu, waa inuu dhaqaalihiisa xor u yahay. Waddanku hadduusan dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa uusan xor u ahayn, xataa electionkiisa xor uma noqonayo, meelaha uu wax ka keensanayo, meelaha wax u dhoofsanayo xor uma noqonayo. Marka wadamadan hadda Aasiya tusaale usoo qaadan karnaa. Wadamo waxaa jira masaakiin ahaa sida Singapore oo kale, sida Malaysia oo kale, Indonesia yani, iyo kuwan tigers kale dhe, sida maaragtay Korea iyo Korea oo kale. Waxay sameeyeen iyo Thailand waxay sameeyeen horumar, yani wadamadii Yurubta ahaa way u dhoofiyaan hadda, ayagoo la gumaystay, ayagoo kheyraad badan laga qaatay, ayagoo in badan waxbarashada xagga u doonan jiray, in hadda waxbarashada ayaga loo soo doonto. Waxaan ogsoonnahay dunida waxaa hogaami jiray waxbarashada wadamada reer galbeedka ah hadda, laakiin waxaa hogaamiyay waxbarashada markay imaato wadamadaas Asia hadda aan soo sheegay. Maraykanka oo kale oo waddankaas weynka ah waxaa 27 ku jira kaalinta waxbarashada caalamka marka la fiiriyo, halka Singapore ay 1 ku jirto. Marka istaraatiijiyadda waxbarashadoo kale, istaraatiijiyooyin fara badan oo waddanku markuu isku filnaansho gaara xagga dhaqaalaha gudaha ah uu ka gaari karaa jira.
Istaraatiijiyad aan xoogga saaree halay taakulay. Marka hadday ku taakuleen waa kaas, hadday ku taakuleen waa kaas. Marka meelahaas oo kale ciladu ka imaan kartaa haddii aysan waddanku isku filnaansho dhaqaale uusan lahayn.
Waa tahay. Marka ilaa muddo intee leeg ayay qaadan kartaa in Soomaaliya isku filaansho dhaqaale ay gaarto?
Waxay ku xiran tahay istiraatiijiyooyinka loo dejiyo waddankaasi inuu dhaqaalo isku filnaansho helo. Hadda tusaale haddaan usoo qaadano wadamadan yararka hadda Asian ka sheekeeyey, hadda dhaqaale ahaan aad ku waaweyn, waxay xoogga saareen markii ugu horreysay waxbarashada. Marka waxbarashadaas haddii xoogga la saaro oo welibana kaalmo laga helo wadamadaas kale, istiraatiijiyadaas loo dejiyo, yaa laga yaabaa inay marar qaarna fududahay, marna adag tahay. Wadamada qaar Africa oo kale waxay xoogga saaraan inay intay dagaal qaadaan ay waddanka nabad ka dhigaan, isqabtaan, saas oo kaleeto. Wadamada qaarna waxay xoogga saaraan inay strategic plan samaystaan oo foreign relation fiican samaystaan. Wadamada qaar waxay xoogga saaraan waxbarashada, sida hadda Asian tusaale usoo qaatay. Waxaa jira marka waddan kasta wuxuu isleeyahay caalamka ma haystaan oo adiga aad haysatid, wuxuu xoogga saari karaa. Soomaaliya kale waxay xoogga saari kartaa beeraha, waxay xoogga saari kartaa livestock ama caanaha geela. Xataa Soomaaliya waxaan ogsoonahay shidaalka waxaa ka qaalisan caanaha geela. Haddii caanaha geela si fiican maaragtay loo habeeyo oo si fiican loo diyaariyo, waxay noqon kartaa awood dhaqaale oo isku filnaansho keeni karta haddii ayaga bas lagu mashquulo. Waxaa jira kalluunkan badan ugu dheer Africa aan leenahay oo waxyaabo badan oo kheyraad ay ku jiraan. Haddii naftarkeedu istiraatiijiyad xagga badda ah, welibana waxaa jirta amni darro badan kama jirta xagga badda, oo waxaad moodaa in dhankaasi haddii la maalgelinayo noqon lahayd meel aad u yaraa fudud marka laba bardhigo meelo badan oo beriga oo beeraha ah. Marka istiraatiijiyadda loo xil saaro iyo istiraatiijiyadda loo dejiyo iyo ku xiran tahay mid soo dedegi karta, mid fogaan karta, oo istiraatiijiyad 10 sana ah, 5 sana ah. Waan ogsoonahay wadamo badan baa dejistay hadda 2025-ta, 2030-ka, 2040-ka. Soomaaliya oo kale haddii 2040-ka dejisato istiraatiijiyad 18-da sano soo socda maxaa rabnaa inaan qabsano, oo dowlad kastoo imaata ay taas kusii shaqayso, waxaa weeyaan mashruuc hirgeli kara ama mashaariic dhowr oo isgarab socda oo hirgeli karta. Saas oo kale istiraatiijiyad loo sameeyo. Haddii dowlad kastoo imaata ay kow kasoo bilowda, marka waxay noqonaysaa in 4-ta sano iyo 5-ta sano ay joogaan ama 8 sano hadday u noqotaba ay dhaqso ka dhamaato, ayadoona mashaariicdii ay bilowday aysan meel dheer gaarin, mashaariic cusubna hadhow la bilaabi doono markay dowlad cusub imaato. Marka joogtaynta mashaariicda dowladdii hore ay samaysay waa waxyaabaha guulaha lagu gaari kara, guulaha soo dadejin karo.
Waa tahay. Markii aan eegno, professore, arrinta lacagaha shilinka Soomaaliga ah, waxaad moodaa in muddooyinkii lasoo dhaafay ay u muuqdeen kuwo sii dabargo-ayay. Marka baahida loo qabo xilligan in lacag shilin Soomaaliya ay hesho Soomaaliya maxay tahay?
Shilin Soomaaligu waa identity waaye, waa sida baasaboorka oo kale, caalamka oo kale, xuduudaha oo kale. Waa wax Soomaaliya ay leedahay ayna tahay inay haysato. Shilinka, magaca shilinka ah anaga ma lihin oo dee gumaysti baa noo keenay, laakiin sidaasuu ku noqday. Macnaha wax badanoo gumaysta baa noo keeno, anaga waxay iska noo noqdaa jira inaan identity ahaan Soomaaliya inay leedahay, sida wadamada deriska oo kale ay shilinka u isticmaalaan. Marka maadaama ay tahay wax identity ah oo qofka Soomaaliga ah ay tahay inuu wax Soomaaliya leedahay uu isticmaalo, inaan dollar isticmaalayna hadda waxaa waaye waxaan isticmaalaynaa wax annaga aanan lahayn, badeeco ummad kale ay leedahay yaan isticmaalaynaa. Identity waxaan wadanaa basaboor, waxaan wax ku kala gadanaa, waa anagoo ku safrayna basaboor annaga aan lahayn oo kale, amaba calan annaga aanan lahayn oo kale anagoo wadana, ama wadana xuduudo annaga aanan lahayn anagoo joogno oo kale. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxaa muhiim u ah inay hesho shilin Soomaali. Shilin Soomaaligaas marka haddii muhiimadaas inuu leeyahay la isla fahmo, waxyaabo badana marka asaga naftirkiisa ka ratimaaya. Waxaa jirta wadamo badan oo hadda aan isticmaalina jira lacag gooni aan lahayn, yani Panama ka mid a. Wadamo badan baa intay fiiriyeen in lacag ay ayaka maamulaan oo inflationkeeda ilaaliyaan oo maaragtay ammaankeeda iyo securitygeeda ilaaliyaan inay duruufo badan uga baahan tahay oo iska dhaafaa jira. Laakiin ilaa iyo lix wadan oo adduunka jira oon isticmaalinba lacag gooni ayakay uleeyihiin. Laakiin inta kale caalamka oo 200 oo dal ku dhow, waddan kasta wuxuu isticmaalaa ama lacag asaga uu leeyahay ama lacaga ay wadamo kale ku heshiiyeen inay isla isticmaalaan, sida euro oo kale. Marka euroga waa identity ay Europeanka leeyihiin, wax laga tanaasuli karo maaha, waa waxay tahay in la helo. Sida lagu heli lahaa iyo istiraatiijiyadda lagu heli lahaa waxaa looga fadhiyaa nidaamka markaa jira iyo istiraatiijiyadda markaa uga degan. Waxyaabo badan baa laga yaabaa inay ka horeeyaan, laakiin waa wax muhiim ah oo identity ah oo ay tahay in la helo.
Waa tahay, professor. Markii aan eegno dowladihii dalka soo maray, waxa ay isku dayeen In la helo lacag shilin Soomaali ah. Maxay yihiin caqabadaha ku horgudban in la helo lacag shilin Soomaali ah?
Caqabado dhowr ah waa la dhihi karaa hadda shilin Soomaali ama Soomaaliya lacag ay leedahay in la helo, haday rabaan magaca ka bedelaane. Waxaa ka mid ah Soomaaliya dowladda centraalka ee Muqdisho caasimadda u tahay galaangol uma laha meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaa laga yaabaa maamul goboleedyo inay jiraan, waxaa laga yaabaa Somaliland oo gooni isku taag ku dhawaaqday inay jirto oo lacagtii meeshan Soomaaliya hadda ay keensato aan la geyn karin. Waxaa jira maamul goboleedyada naftirkooda oo mararka qaar laga yaabo inaysan central governmentiga aysan waxyaabaha qaar amaba meelaha ay maaragtay dowladdu amni ahaan aysan ulahayn galaangalka, meelahaasna inaysan maaragtay ka shaqayn karin lacagta shilin Soomaaliga. Waxaa cilad noqon doonta marka haddii lacag lasoo daawaco in la geeyo meelahaas aysan dowladdu maaragtay galaangalka ulahayn, ama siyaasad ha ahaato ama amni ahaan ha ahaato. Siyaasad ahaantaas iyo amni ahaantaasaa waxay keenaysaa in dowladdu aysan galaangal u yeelan karin meelahaas. Waa qodobka koowaad oo carqalada. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa waxay u baahan yihiin in aada loo ilaaliyo. Lacag markaa soo daabacato waxay u baahan tahay ilaalin xagga ayada inaad ilaalisaa oo lasoo daabacanina. Waxaan ogsoonahay shilin Soomaaliga in la iska daabici jiray. Waxaan ogsoonahay in magaalooyin ku yaala Soomaaliya lagu daabici jiray oo la wada ogyahay. Meelihii qoladii daabici jirtay dowladdan haddii hadda aysan ka celinin kuwan hadda daabacay, sidee uga celin kartaa lacagta cusub ay soo daabacdo? Macnaha jawaabta waxay noqonaysaa inaysan ka celin karin. Marka haddiiba lacag intaad keento qof iska jooga magaalada inuu daabacdo laga yaabo oo amniga lacagta ama ilaalinta money launderingka ama fraudka intaa la eg aysan dowladdu awood u lahayn inay ilaaliso, waxaa caqabad noqon doonta iyadan in lacag la keeno. Qodobka saddexaad waxaa weeye xuduudaha iska furan oo hadhowtii haddaad isku daydo inaad kontaroosho lacagihii aadan kontarooli karin xuduudaha furan darteed. Ethiopia waxaan ogsoonnahay xuduudaheeda u xiran, lacagteeda birta ah unbaa dalka lagu isticmaali karaa, lacag ajnabiga laguma isticmaali karo.
Axmed Maxamed Xuseen Zaki ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey sida ay tahay in dowladda Soomaaliya ay u maareyso horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxaa ka horreeyey Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah xogayaha guddiga kumeel gaarka ah ee maaliyadda ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, oo qeybihii hore ee barnaamijka nala falanqeeyey kulankii ugu horreeyey oo xubnaha guddigaasi ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho iyo doorashada xubnaha guddoonka kumeelgaarka ah ee maaliyadda Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, iyo waxyaabaha guddiga horyaalla ee ku aadan arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa isku soo duway anigoo Cabdulqaadir Yuusuf Rashaada, waxaa dhanka farsamada ka qaabeynayay Maxamed Markeesi. Tani intaan dib hawada u kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.